Ninkan walaalkeenna oo madaxweynaha hadduu qaldan yahay, baarlamaankiyow gacanka qabashadiisaad leedihiina gacanta ka qabta. Sharci dejin adikaa iska leh, sharci wax ka beddel baarlamaankaa leh oo labada aqal ka kooban maanta. War dalkan waa dal dimuqraadi ah, dastuuruu leeyahay, ummaddu ay ku heshiisay. Madaxweynow, dhowr maroo horena waa kuugu baaqnay, waxaan kuugu baaqayaa waddada madax hoggaanka ah ee aad ku socoto waddadii saxda ahayd maahan, waddadii Soomaali ku heshiisay ma aha, waddadii lagu daawoobayay ee dalkani dib ugu soo kaban lahaa ma aha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ayaa tahay, laakiin xaq uma lihid, qaanuunaad madaxweyne ku tahay. Ogow madaxweyne, qaanuunka iyo dastuurka haddaad dardarto, waxaad dardaraysaa waa madaxweynenimadaada, waa xilkaaga inta kaaga hartay, waa xushmaddii aad lahayday ee dastuurka aad dardaraysaa uu ku siiyey ee xafiiska aad ku fadhida waaye. Kursiga aad ku fadhidaad hoosta hoose dab uga soo qabanaysaa, aad ka burburi haysaa. Ogow, dalkaani ma waxaa loo celinayaa in dikareeto madaxweyne lagu xukumo? Dastuurkiioo la laalay sow la micna ma aha? Yah, dastuurkii Jamhuuriyadda Federaalka oo la laalay sow la micno ma aha dikareetada maanta madaxweynaha uu soo saaray? Dadka Soomaaliyeed ha dhugooda ha soo noqdo.